Maamulka dowladaha hoose ee degmada Gabiley ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha wadada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Togwajaale ku wareejiyey maamulka wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland. Warbixintan waxaa Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo ay horkacayaan maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey maamulka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland jeeg lacageed oo qadarkiisu dhan yahay 107,000 oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ku darsanayso dhismaha wadada isku xidha Kalabaydh iyo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Waa 107,000 oo doolar oo aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaadano halkaa kilomitir ee dowladda hoose ay ugu deeqday maaragtay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, sida maaragtay ay diyaarka ugu yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa ganacsatadiina saa la sheegay inta u harsan intay deg deg isugu tagaan iyo xildhibaanadii ballan qaaday inay maaragtay sidan oo kale maanta u wareejiyeen, inay iyaguna u wareejiyaan oo hay'adda ugu dhiibaan. Maaragtay Gabiley waxay kaga duwan tahay meelaha kale, mucaaridkeeda iyo maxaafidkeeduba waxa horumarkaa way ka sameeyeen sidii aad maqlayseen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakon, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo weliba xildhibaan Cabdi Iidle Cali oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa waddadii isku xidhaysay Somaliland iyo Etoobiya, qaybtii ka harsanayd een weli laamida la saarin oo laamida la saarayo. Waddadaasi waxay dhan tahay 18 kilomitir. Maanta waxaa dhammaystiran 6 kilomitir. Iminkana waxaan joognaa kilomitirkii toddobaad oo dowladda hoose Gabiley ay dhisayso, anay ballan qaaday inaynu dhisto. Maantana fulintiisii iyo lacagtii aanu ku wareejinaynay hay-addii waddooyinka ee gacanta ku haysay aanu ku wareejinayno.
Mar kasta waxaan hay'adda la garab taagannahay hiil iyo hooba, meel kastana wax kasta oo xaggaya kusoo xidhmana waan la garab taagannahay, iyadoo ay halkani tahay halbowlihii Somaliland ay u mareeyeen gaadiidka Somaliland iyo Etoobiya isku xidhaya ama ganacsatada. Haddana si baan u siira xigtaysannahay oo maadaama ay deegaankaygii tahay, waxa weeyaan hiil iyo hoob waan la garab taagannahay.
Waxa weeyaan in intii aanu ka geysanaynay degmo ahaan inaan 1 kilomitir aan wareejino mas-uuliyaddeedii. Kolley intii detailsna afhayeenka goluhu waxa weeyaan guddoomiye ee duqayga hadli doona haddii la idhahdo ano, laakiin waxaan ku furayaa un haddaan nahay ama ku hadlaya afka guddiga dhaqaalaha.
Maamulka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo cuqaal iyo oday dhaqameed gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley.
5 kilomitir wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa hore usoo dhistay. Waxaad ballan qaadeen 8 kilomitir, 10 kilomitirna wakaaladda horumarinta waddooyinkaa bixinaysa. Mahadee ka gaadhay wasiirka madaxtooyadu uu soo shubay lacagtii 5ta kilomitir dambe. Weli ma hayo dhaqdhaqaaq socda oo tilmaamaya in xildhibaanadii xilka qaaday ay shaqadii wadaan. Taasina waxay keenaysaa inay qorshihii aanu ku talagalnay wakaaladahaan ay xagaldaac nagu keenaan. Haddaba waxaanu leenahay reer Gabilow, hana xagaldaacinine, wixii aad ballan qaadeen keena. Waxaa ballan qaaday xildhibaanada gobolka, wasiirka gobolka Abiib Diryan Nuur, Ibraahim Axmed Haybe, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdillahi Black. Waa maayar, waa waxweeyaan xildhibaanadii laga doortay gobolkan. 6 kilomitir baa sugaya oo wadda ah.
Marka labaad, maanta oy bishii Oktoobar 13 tahay oo lagu wareejinay hay-adda waddooyinka kilomitirkii dowladda hoose ee Gabiley bixinaysay, ayaanu goobjoog ka nahay, markhaati ka nahay waddadii oo meel fiican maraysa. Hay-adda waddooyinkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Maamulka dowladaha hoose ee degmada Gabiley ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha wadada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Togwajaale ku wareejiyey maamulka wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland.
Warbixintan waxaa Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo ay horkacayaan maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey maamulka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland jeeg lacageed oo qadarkiisu dhan yahay 107,000 oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ku darsanayso dhismaha wadada isku xidha Kalabaydh iyo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Waa 107,000 oo doolar oo aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaadano halkaa kilomitir ee dowladda hoose ay ugu deeqday maaragtay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, sida maaragtay ay diyaarka ugu yihiin. Marka waxaa.